Xaflad aad u ballaaran iyo wadatashi dhex maray jaaliyadaha Somaliland ee dalalka Midowga Yurub iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa lagu qabtay Rijswijk oo ku taala duleedka magaalada Heeg ee dalka Netherland. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen bulshada reer Somaliland ee degan Netherland soo dhoweynta Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo waxaa kaloo lagu marti qaaday xubno ka kala socda jaaliyadaha dalalka Midowga Yurub sida Faransiiska, Germany, Belgium iyo dalkaasi Norway. Kulankan oo ay ujeeddadiisu ahayd sidii la isugu xidhi lahaa qurbajoogga Somaliland si ay uga qayb qaataan horumarka iyo dhismaha dalka, looguna midoobi lahaa dallad guud oo ay yeeshaan qurbajoogga Somaliland. Kadib aayado Qur'aan ah waxaa hadalka qaatay Cabdirashiid Hande oo ku magac dheer Macaane oo xidhiidhinayey barnaamijka, waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin marti sharafta, sida aad u dhantiinba jaaliyadaha Beljimka, Jarmalka, Faransiiska iyo Norweyba oo maanta halkaan marti sharaf noogu ahba, aada iyo aad ayaan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kalena aan soo dhaweyneynaa Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna marti noogu ah halkan. Haddaan usoo biyo dhacno barnaamijkeennan oo maanta uu yahay ujeeddada aan isugu nimidnay ama ajendaha aanu ka hadlayna ay ku saabsan tahay xoogga ama quwadda ay leedahay wadajirka ama midnimada, awoodda ay leedahay quwaddeedu iyo doorka uu ku leeyahay qurbajooggu uu yahay, taas uu yahay maanta barnaamijka aan halkaan isugu nimid uu noo soo jeedin doono Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo marti noo ah. Waxaan marka hore si gaar ah ugu mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada oo wakhtigoogii badnaa maanta gelisay inay isugu keento ummaddan quruxda badan ama dadkaan waktigooga qaaligaaba iyaguba usoo horay ee halkan jooga. Waxaanan kusoo dhaweynayaa Cali Maxamuud Xaruuri oo isagu ku hadlaya magacii guddigii qabanqaabada. Kusoo dhawaad.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, aqoon-yahankeena qaaliga ah, safiirka Beljimka Maxamuud Cabdi Dacar, jaaliyadda guddoomiyaha jaaliyadda Beljimka, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Faransiiska, jaaliyadda Jarmalka, guddoomiyaha jaaliyadda Norway, dhammaantiin jaaliyadaha Yurub ee ka soo qayb galay, dhammaantiin marti sharafta, waxaan leeyahay ku soo dhowaada shirkan qaaliga ah ee maanta uu martida inoogu yahay Profesor Samatar. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii guddiga qabanqaabada maahee, dhammaan dadkii ka qayb qaatay inuu qabsoomo kulankan quruxda badan ee aan maanta u fadhino. Waxaanan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha waktigiina qaaliga ah ee aada u soo hurteen inaad ku soo dhaweysaan brofesorkeena qaaliga ah, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar. Haddii aan isku dayo inaan ka hadlo taariikhda mugga weyn ee Profesor Samatar, u malayn maayo inaan ka gayoobayna caawa. Waa hadal haama lagama buuxsho, lagama buuxin karo inaan ka hadlo caawa. Profesor Samatar waad ka dheragsantihiin taariikhdiisa, hase yeeshee waxaan caawa jeclaystay inaan keliya ka xuso oo aan update gareeyo taariikhdiisa intii u dambeysay, dhacdooyinkii dambe. Wuxuu sameeyey Profesor Samatar waxaan profesor Somaliland samayn. Wuxuu socdaal ku soo maray dhammaan gobollada Somaliland, isagoo oo ka yimid adduun kan horumaray ayuu tuulo tuulo aan leyn iyo hotel toona iyo biyo toona lahayn u tegey suu u soo dhadhabiyo, u soo ogaado, xoogaa ugu noqdo dadkiisa. Mar labaadna ku noqday. Ma jiro nin campaign samaynaya oo isagu doorasho doonaya mooyaane, nin iskii u doona inuu soo dhadhamiyo nolosha dadkiisa. Runtii wuxuu ka qayb galay doodo badan, lajaro badan, waraysiyo badan oo dhammaantood xambaarsan message xoog weyn oo qaaliya. Waa nin maanta Professor Samatar macnayn kara Somaliland si aanay ragga qaarkood u macnayn karin. Maan mutaysan buuri iyo kamaad mutaysan buuri soo dhaweyntan. Waxaan se caawa leenahay, waad naga mutaysatay intaasoo halganoo dambood gashay ku masaxday ee aad halkaa Somaliland iibinayso ee aan nin u iibin karaa jirin. Waad naga mutaysatay caawa kulankan oo kale inaan kugu soo dhaweyno.
Waxaa kulankan ka hadlay sidoo kale mas-uuliyiinta jaaliyadaha kala duwan ee dalka Netherland, Belgium, Faransiiska iyo dalkaasi Norway.
25 sannadood baan deganahay Yurub, Holland weliba weli ma hayo Somalilanders ama ninka Buuhoodle degan iyo ninka Lawi Cadda degan oo wax wada leh oo walaala ah oo sidan oo kale isugu yimid ma hayo. Dad sina ku kala maarmaya mani, dad cadow kula wada lamaha, dad waxaan nahay ana sina ku kala maarmaya, dad waxaan nahay sharaf leh, dad waxaan nahay shanta Soomaaliya gumaysigu u qaybiyey, dadkii calanka u horeeyey keenba. Waa inaan sharaftaa ku wanaanaa, waa inaanan mid ahaanaa. Waxtasibuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddaan maanta Cali Xuruuri aan xumaan u hayo, waxbaan wadaagnaa. Waxaa waa birimageyday, birimageydada inaan ilaalino wey, waa inaan ilaalino dhulkaan wada leena, waa inaan midownaa, waa inaan madaxdeenu kolkay timaaday Yurub iyo dhulka meel kastoo joogno waa inaan hor kacnaa, waa inaan ballan kastaan qaban karaynaa. Ra-iisul wasaaraha Holand, innagoo jaaliyad yar samaysanay oo isku duuban oo laynaga wada dhex arkaya sawirka, haddaan ra-iisul Beatrix baan casuumi karnaa. Haddiise madaxdeenu kolay timaado ay inta yara u xigtuun way jirtaa, inta yara u xigtuun ay qoys qoys ula yar kulmaan. I'm very sorry, I'm very sorry. Waa fadhiga aan ka kacno, wax alla wax inoo maqani ma jiro. Decade-kii saddexaad, bishii sanadkii soddonaad baan maraynaa. Waxa aan wax ka sugaynina shalay waxay sameeyeen 55 wasiir bay sameeyeen. Waa 55 wasiir maxay qaban? War yaa Ilaahay yaqaan, war ma waxaasaa sugnaa? Haddaan dhul u dhacdo oodan waxba helin 50 sannadood wax laynoo yeedhinaya, inagu wax yeedhino. Waa haddaan dhul u dhacdo inaan inagu wax u yeedhino Soomaali weyn, waa haddaan dhulka u dhacno weyn. Marka waxa weeye, waar waxaan sugnaay ma jirtee, waxaan sugnaay ma jirtee, innaga ayaa wax isku hayna, aan midowno. Waxtasibuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. Wasalaamu calaykum.
Waxaan halkan u imid keliya inaan ka qayb galo shirkiina quruxda badan. Mar horena waan sameeyey oo jaaniskaas uu Axmed Ismaaciil nooga kineexanayo mar walba uu imanayo Holland inaan u miseeyo. Aan moodaya reer Holland inaan ka lacag badannahay, laakiin keeni kari weyne isaga. Mawduuca haddaan u gudbo, waa la dhameeyey hadalkuu leeyahay. Waxa waan ka hadlaynaa waxa weeyaan midnimadeenna. Sidaynu midownaa waa su-aal aada u weyn oo u baahan daraasad dheer, fadhiyaal badan, waayo dee noqon kari mayno ummad jirta haddaynaan midoobin. Anigu kolley ma idin kala garan maayo reer ismeeyihi muxuu ahaa Netherland, laakiin waxaan dareemayaa beeshii bariga inay ka maqan tahay shirkan, taasoo ku ah haddii aad taa samayseen ay joogaan waxa weye guushii way noo soo dhowdahay, hore bay noo socdaa.
Waxaan iminkana marka hore xagga dumarka aad iyo aada u salaamaya oo ay ugu horeyso marwada safiirka Maxamuud Cabdi Dacar ay nagala joogto, Safiya Warsame Saciid. Aad iyo aad baad haweenka u mahadsantihiin, kaalintiiniina waa idiin soo socotaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa safiirka Maxamuud Cabdi Dacar. Welcome, saacad safiir.
Dhammaantiin waxaan doonayaa horta inaan aada idiin salaamo, salaamta islaamka aan idinku salaamo. Waxaan doonayaa inaan halkan ka idhaaho inaynu aada ugu soo dhaweynayno Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Jaaliyadaha dhammaantood inooga yimid waddanadeenna jaarka ah ee ay ka mid yihiin Benelux countries, waa Belgium iyo Holland, Luxembourg iyo Faransiiska, Germanka, Norway iyo maxaan ku dhahaayey maaragtay jaaliyado oo dhan. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ina soo maray oo maanta aynu ka faa'iidaysan doono aqoontiisa iyo hadalkiisa iyo waayeelnimadiisa iyo siduu ugu ololeynayo Somaliland. Waxa weeye nin role model ah oo lagu daydo oo maanta ummadda Somaliland oo dhan iyo maalinkaa maanta maaragtay lagu daydo ah.
Waxaa kaloo isna halkaas gabay yar oo gaaban ooy qiiro wadaninimo ku dheehan tahay ka jeediyey goobta Cabdi Xaaji Xirsi oo deggan dalka Netherland, waxaanuu yidhi:
Samo iyo wanaagba qalbiga lagu safeeyay. Somaliland waa irko oo simay daruurtii, waseerma weydo dadiyo sagaalkii dayreed, samalaylka wiilkii badsaday amase soo jeed, sudunkiyo nimcada lagu xamdiyey sabigu waa mooge. Sudunkiyo nimcada lagu xamdiyey sabigu waa mooge. Sodimaha Hargeys iyo Berbera, Saylac iyo Awdal, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, sabadi buhood, 30 guuradii laga heshiiyey sababtay Wiilwaale.
In yar oo koobkii haweenka ama dumarka ah ayaa waxaa kusoo dhaweynayaa gabar marti ah oo ka socota jaaliyadda Biljimka, Shamis Maxamuud Xaaji oo loo yaqaano Cos. Welcome Cos, kusoo dhawo microphone.
Anigu waxaan ahay gabadh reer Jabuutiya, laakiin Somaliland waa ku dhashay, waanan u dhashay, Arabsiyaan ku dhashay. Waxay soo kiciyeyna magaciisa ayaa igu dheeraa professorka, taariikhda ayuu ku jiraa, waalidkaygaa iga soo sheekeeyey, walaalahaygaa iga soo sheekeeyey, safiirkayaga ayaa aada ugu dheer. Marka professorkayga waanu ka maarsan weynay. Caawa xalfad weyn iyo caroos xigta ah ayaa jirtay, isaga daraaddii baan uga hadhnay, waana u nimidnay. Waxa weeyaan waa lasoo wada sheegay, hadal waa la wada yidhi, waa la dhameeyey. Waxaan ugu mahadnaqayaa oon aqoontiisa doonayaa inaanu ka faa'iidaysano, oonu wax nagu reebto, oonu wax ka baranno. Annaga qudhayadu haddaanu reer Jabuuti nahay, marxalad yaroo alxamdulilah ayaan ku jirnaa, inaanu wax ka qaadanno oonu ku ducaysano oo wax laga barto oo wax laga reebto.
Iminkana waxa aan kusoo dhaweyneynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagoo ka hadlaya muhiimadda aan maanta halkan isugu nimid. Welcome, Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Marka waxaan leeyahay oo aniga xaggayga aada ugu qaaliya, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha israacdo. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oon ugu horreysiiye mahadnaqa dad aan halkan joogin oo haddaad dhan ka egtay inaga wada mudan intayna halkan fadhida, oo ah dadka Somaliland gudaheeda ku nool. Qof Somaliland tegay oo dhex galay dumarkoogii iyo raggoogii iyo dhallinyaradii unbaa garanaya xumadda haysa iyo siday u dadaalayaan. So we have to be like them. Ayaa aniga ila tahay. Dadka dibadda jooga eed idinku ka mid tihiin aad iyo aad bay u yihiin very important, very crucial important. Why? Well, kow, dee tiradu way badan tahay oo maaha 10 qof iyo 20 qof, waa la badan yahay. London baan soo arkay, Birmingham baan soo arkay, Maraykan baan soo arkay, Toronto iyo Canadaan soo arkay.
Waa lagu ku wareegi, waa la badan yahay. So badni tiro ayaynu haynaa, laakiin tirada waxa ka sii wanaagsan oo marka dambe lagu kala baxaa waa quality. Quality ya xariir, quality, dad wax qabsan kara. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan anigu ku arkay in ay yihiin dad inaga horeeya, inaga dadka dibadda jooga ka horeeya. Inagu waan ka yar qurux badan nahay, ceesh yaroo ka wanaagsan baan cunnaa, meelo yaroo ka wanaagsan baan seexanaa, nidaam yaroo shaqaynayo oo meel walba tareenkii iyo baabuurkii iyo wax walba ay shaqaynayaan ayaan haysanaa, laakiin way naga horeeyaan. Waxay nagaga horeeyaanna waxa weeyi, wixii qabiil la oran jiray iyo dabadii dheeray bay iska gooyeen, way iska gooyeen. Qabiilka intiisii badneed waxay ku hadhay qurbaha, ya weliba iyadoo haysta bay qurbaha fadhida, iyagoo gaajoonaya soo qureecan ayay fasalka imanayaan, adkaysanaya, su-aalo badan ku weydiinaya, intaana ay kaa doonayaan inaad u caddayso inaad safarkaa dheer ee nolol cusub loogu dhisay aad kala qayb gasho. Intaasu bay igu doonaya. Kolkaa ciyaar ciyaarta in laga baxo waa lagama maarmaan, oo loo soo dhaadhaco dadka noloshoodu waxay tahay iyo waxa lagu taray. Ururada civic organizationska la yidhaaho, NGOsku ay ka mid yihiin, way ballaadhan yihiin, way badan yihiin, shaqooyin badan bay qabtaan. Dadka madaxda ka ah iyagana waanu sheekaysanay, waanu wada qadaynay, waanu wada cashaynay. Kuwa jaadka cuno maalin baan la fadhiistay, ama ma cuno jaadka, laakiin maalin baan la fadhiistay. Soo hadda garanaysa, kolkaa marka yara dawaqaanay yara tagaan cloud nine inaan bal dhegeysto murtidoodu waxay tahay ayaa. Marka iyagana halkan inaan uga noqo dad mutacalimiina oo karti leh ayaa civil society-ga Somaliland gacanta ku hay. Waxaynaan qabsan karin ma jiro, wax walba waan qabsan karna. Anugu ma doonaya inaan maqlo reer Somaliland ba halkan oo qabiil qabiil waxaan isku haysta oo isa sii furfuraya, ya oo maxaan ku dhahay, maxay jecla iyo maxay Yunis iyo maxay this waxaa gelgelaya. No, kana maxaan ku dhahay Makaahil iyo kana maxay casa iyo waxaa, no. Kuwa waxaa ku riyooda ee ka dhigta shaqadana, ya indhaha faraha laga geliyo. Hadda wallahi billah, get lost lagu waxaa noola iman lagu dhaho. Hadduu walaalkaa yahay ku dhahdo war waxaa noola iman. Intaasi dadaalkeegu waa lagama maar. Islaamnimaduna way nafaraysaa inaynu nahay dad mar haddaynu caqiidadaa wadaagno walaalaynu nahay, waddanna wuu Ilaahay uu nagu abuuray. Marka intaasi laysla ogaado waa lagama maarmaan. Meeshaan taga waxaa laygu lahaa, Samatarow, arrintan tacabirka ya tahriib, arrintan ma haysaan dawo, ma haysaan. Dee tahriibtuna wax kale ma waxa weeye desperation, rajo aad ka quusatay waddankaagii. Marka waa inaad badda isku tuurto, amba yaxaas amba Yurub, labadaa inaad mid u noqoto. Waad garanaysa. Markaa shaqa la'aan aniga waaba ta igu daran wey, poverty, baahi xaddaaf leh, ya oo marka dambena dhalinaysa hopelessness, inay rajadu baaba'do. Rajadu hadday baaba'dana, ya jacaylkii, ya markay rajo la'aantu albaabka ka soo gasho, jacaylku daaqadu ka ordaya, uu ka baxaya, waa la isnacaya. Marka shaqa abuur anu waxaan qabaa inay tahay top priority for Somaliland iyo dhaqaale sida loo dhisayo inay noqoto. Taana hadalkaygu u bilaabmay, laakiin weli anigu ma arkayo iyadoo bisil, ma arkayo, waana very dangerous. Anigu waxaan idin odhan lahaa, haddaad tihiin dadkii halkan deganaa, maaha un Holland ee Yurubtan oo dhan, galbeed, Londonna waanu sheegay, dadkii way badan yahay, Maraykan waan gaadhsiinay risaalada, Canada way risaaladaas way taallaa. Inaad samaysataan urur aad u dhan tihiin, inaad samaysataan, inaad samaysataan madax idinkuna aada ogoshihiin, iyaguna idin ogol. Waa dhammaad. Madaxtinimaduna ma aha inaad ciro leedahay, adeega ma aha, waa caqli iyo garaad iyo garasho iyo karti wey. Way dhammaatay waktigii, anna waan joogaa, waktigii way dhammaatay. Oo de anigu waa odaymaan imika ahay oo I can speak about people in my age. Mar haddaad 60 madaxa geliso, soo ma garan, wax ku haray waktigaygii intiisii badnay ugu dhamaatay. Serious.
Laakiin waxaan soo gaaray waqti aan odhan karo anigoo da-daas maanta ah, da-daydu qiimo male haddaanay aqoon iyo lahayn, maxaa karti iyo daacadnimo haddaanay lahayn, qiimo male. Waxay se da-du miisaan weyn leedahay qofku markuu experience iyo garaad iyo aqoon iyo daacadnimo iyo cadaalad waxaa markuu isku darsado, den sanaduhu culays ayay keenaan, weyn bay keenaan. Haddii kale you can be a 75-year-old idiot and it doesn't really matter. Waxay ka mid tahay dimuqraadinimada iyo wadan wadaag in la wada doodo, markay kululaatana la isku dulqaato. Ilaa meel baan ku soconaa. Meeshana waxa weeye jaaliyadii reer Holland waxay samaysteen leadership iyo charter yar, constitution yar oo kala wada sida loo codeeyo, qofka mas-uuliyaddiisa waxay tahay wacaynka. Taa haddaad samaysataan, Somaliland way bislaanaysa. Taa haddaad samaysan weydaan, idinkoo halkan joogo, mustaqbal waddankaa wanaagsan ku nool oo shaqaysta oo dad ilbaxa, intaa haddaad ka adkaan weydaan, wax allaaliya waxaad u taraysaan dadka reer Somaliland ma jiro. Liability baad ku noqonaysa. Laba waxaan anigu aada iyo aada doonayaa inaan codkayga u raaciyo. Magaalada Ceerigaabo waa go'doon. Go'doon waxay u tahayna waxa weeye waddooyinka ayaa dhibaato. Waan maray anigu waddadaas Oog, markaan sidaa uga leexanay, oo intiina garanaysaa Oog, sidaa uga leexanay Oog, een soconnay, een soconnay, een soconnay, ee siigadii aan soo dhaafnay naga daba timid oo xagga naga hor timid ya ayaan ku yidhi baabuuradii baan ku yidhi, wasiiradii la socday baan ku yidhi, Galjire iyo Cadaani iyo baan ku yidhi, war dee meeshan ma jirta de, ama waan lunay ama ma jirto meeshan. Maya baa layidhi, bankii baan soco uun, soco uun, soco, ilaa markii dambe aan u tagnay magaalo hawo wanaagsan iyo waddan wanaagsan sida galbeedka beeraley beeray ayaa jira. Dee daaliya hadalkeygana daya dadkan the most beautiful place, I think, in Somaliland, maybe even in the Horn of Africa. Sidee loo gaari karaa ayay noqonaysa. Marka dhanna waxa weeye strategic inay Somaliland isku xidhan tahay, communicationkuna isku kaa xidhaya, markiiba la isgaari karo. Dee dhanna waxa weeye waa laga faaidaysan. Waxaan ku yidhi haddaan soo noqdo, retirement galo oy waddadaas hagaagsan tahay, war anu daalaa hudhal yaroo wanaagsan oo ilaa 20 maqsina aan ka samaysan oo gaaladan u sheegon kaala yidhaaho oo ay buuraha fuulfuulaan oo caynkaas. Marka waxaan idin leeyahay rag iyo dumar, ku yar iyo ku weyn, haddaad bilowdeenna waa good, haddaydaan bilaabina berito $1, €1 ha noqoto. Bil walba waa inay kaa soo godaa waxaad ku darayso hawsha aynu bilownay ee ah wadada inaynu iska hagaajino, isku xidha Somaliland, maxaan ku dhahay, Burco iyo isku xidha iyo Ceerigaabo. Subax waa €1 haddaad ku bixisana waa okay, haddaad hal, laakiin qof walba inuu active noqdo, qof yar iyo qof weyn. Soo dhamaad anu taa maanta taasaan iska baryaynaa insha Allah. Soomaaliya iyo Somaliland dee Ilaahay baa isbaday. Sida Jabuuti Ilaahay, Jabuuti miyay guuraysa? Etoobiya miyay guuraysa? Ilaah bay noqotay. Weliba waan iskaga dhownahay dee, oo waxbaynu wadaagi jirnay, Soomaalinimo inaga dhaxaysa, dad Soomaaliyaynu nahay, dad Islaamaynu nahay. Laakiin waxaa la isku diiday, lagu kala tegay, waxa weeye sida la isku xukumayo, governance, sida la isku xukumayo inaan iska ilaalinana weeye inagu. We have to be very careful inaan iska ilaalino markaynu doodayno inaynaan dhaafin xuduudka qaarkii, inaynaan dhaafin oo dadkaas Soomaaliyeed ee deriska aynu nahay aynaan u dhaadhicin meel aan doonayno sharafkooga iyo dadnimadooda inaan ka dhigno dad wuxuush oon waxba hayn. Taasi uma qalnayna saa u hadalno, uma qalno. Waxaan isku diidanahay sida la isku xukumayo, governance, dowladda sida loo dhisanayo la isku xukumayo. Laakiin dee sidii kale waa dad isdhalay oo deris ah oo isdhexgalay oo diini walaalaysay oo af walaaleeyay oo Soomaalinimo ka dhaxayso, laakiin sida la isku xukumayo ayaa lagu kala tegay. Anigu waxaan odhan lahaa arrintaas Somaliland iyo Soomaaliya, laba amuuroodba haddaynu nahay reer Somaliland waa inay miiska inoo taalo, amba caawa ha la wada hadlo amba next year ha la wada hadlo. Laba amuurood inaa miiska inoo yaalaan. Kow waxa weeye dadka Somaliland mathilaya, dadka Somaliland mathilaya ee hadalladaa ka qaybgelaya waa inay noqdaan dad lagu soo xulay karti, ya karti lagu soo xulay, ummadda Somaliland degana ka wakiilaa oo laga dhex arki karo waa inay noqotaa. Talabaadina waxa weeye Waxaynu miiska la tegayno ya waa inay noqotaa waxaynu inaynu sii maqraysanay, aanu isla ognahay inteeda badan. Waxyaabaha laga yaabaa hadda confidential oo waktigaasi u baahan inaan banaanka lasoo dhigin, negotiations way leeyihin, laakiin dadka Somaliland degani waa inay up to a certain point inala og yihiin, ay dadka ay madaxda la og yihiin waxaan miiska la tegay. Waayo haddii kale waxaa dhacaysa, haddii aan dadku sidaa loo caddaanay, dadku ogeyn waxaas, oo hadhowta la yidhaho waa tan, waa sidnaa, dee waa arrintii oo sidii iyagu ay islahaayeen way noqonaysa, ay noqon weydo, dee waxa iska hor imanaya madaxda iyo dadka. Ana waxaan imika ka shaqeynaynaa in la abuuro waxa la yidhaaho Global Solidarity for Somaliland, Global Solidarity for Somaliland, dadka adduunyada ku baahsan oo dee inagu aynu ugu horeyno dadka waddan kale iyo wixii kale ina soo raaci kara, de in la abuuro organization caynkaasa oo garab siiya Somaliland. Garab siiskuna uu noqdo noocyo badan buu yeelanaya, laakiin inaan horta ugu horreysiino dadka qofkii soo gelaya website loo sameeyo, organization yar loo sameeyo, website oo la arki karo, transparent, halkaa inaan waxyaalaha iska ururino, deetana aynu dowladda kolba waktigaa joogto ya aynu kala hadalno inta yaran haysano sida loo gelinayo waddanka. For example, aada iyo aad baan anu mabsuud uga ahay inaad isku timaadeen, weliba dadka ka yimid meelaha fogfog ee Norway, jawaabaha biyo fog, Belgium iyo Germany iyo aad baad u mahadsantihiin inaad halkan timaadaan caawa aynu isdhegaysano. Aad bay sharaf ii tahay aniga